War degdeg ah, daawadayaal, xaaladdu waa cuslaatay. Puntland ayaa soo saartay qoraalkan aad aragtaan, kaas oo luuqad adag lagu qoray, islamarkaana Turkiga loogu sheegayo, Puntlandna ay ku caddaynayso inay iyadu leedahay awoodda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka iyo badda. Puntland waxay soo saartay amaro ay ku mamnuucayso Turkiga oo dhan inuu deegaanadeeda, gaar ahaan xeebaheeda, ka sameeyo sahmin shidaal iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo dhinaca badda ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan si toos ah u abbaaraya dagaalka Villa Soomaaliya, isla markaana hadda Turkiga u sheegaya in uusan wax shaqo ah ku lahayn xeebaha Puntland. Maxaa ugu muhiimsanaa qoraalka dheer ee ay Puntland soo saartay? Muxuu yahay amarka sida gaarka ah ugu socda shirkadda Som Turki oo Turkigu leeyahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Villa Soomaaliya oo dhabarjebin kale oo weyn ku samaysay maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyihii ciidamada PSF ee Puntland oo magaalada Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay taliyaha ciidanka PSF. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad ee maanta oo ah barnaamij xasaasi ah. Waxaana si gaara ugu eegi doonaa wararka ku saabsan Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku caddaynayo inay Puntland awoodda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka iyo badda ay iyadu leedahay, islamarkaana ay fariin u durayso Turkiga oo ay leedahay heshiisyada aad la gasheen Madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama jiraan waaye, waxaan rabnaa, ay leeyihiin, annaga inaad heshiisna la gashaan. Puntland waxay leedahay sida dowlad kale inaad heshiis ula gashaan waaye maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay heshiisyadii aad la gasheen dowladda federaalka ah iyo saxiixyadii ay saxiixeen baarlamaanka waxba kama jiraan waaye. Turki haddii aad tihiin, Puntland waa inaad sida dowlad kale ula macaamishaan. Qoraalkan ayayna Puntland soo saartay. Haddaba qoraalkan oo luuqad adag lagu qoray, maxaa ugu muhiimsan? Maxay tahay xogta ku dhex jirta qoraalkan tirada badan? Muhiimadiisa ayaan idiin soo koobayaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddaynayso inay iyadu leedahay awoodda dastuuriga ah ee maamulka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka iyo badda ee ku jira deegaanadeeda, iyada oo cuskanaysa dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ah ee Soomaaliya, kagana hortegayso iskuday shabakado ganacsi oo Soomaali iyo Turki ay leeyihiin. Saasaa lagu qoray qoraalka. Puntland marka waxay leedahay annagu waxaan aragnaa shirkado shabakado ah oo sida shabakad u abaabulan oo ganacsi ka shaqaysta oo Soomaali iyo Turki ay leeyihiin oo raba inay markaa xoog uga yacni uga kalluumaystaan, sidoo kale ganacsiyo uga sameeyaan deegaanada Puntland. Puntland waxay sheegtay sidoo kale in shirkadda ama hay-adda, yacni shirkad ama hay-ad shisheeye ay ku jirto shirkadda Turkiga ee markaa loo yaqaano Som Turki oo aysan ka shaqayn karin dhulkeeda ama baddeeda iyada oo aan ogolaansho ka helin Puntland. Waxay leedahay ugu horreynba shirkadda Som Turki waa inay deegaanada Puntland ka baxdaa. Waxay leedahay wax sharciyada oo ay haysata ma leh, waana inay Puntland iyadu siisaa fasax iyo ogolaansho. Maamulka Puntland markaan waa arrintu waa cuslaatay. Puntland ayaa dhinaca kale ku hanjabtay inay tallaabo qaadayso isku day kasta oo aan ogolaansho haysan oo lagu farageliyo xeebaheedana ay tallaabo cad ka qaadi doonto, ayna ka dhalanayaan ciqaabo, baaritaano, dabagal, kormeer dhammaystiran oo ay ciidankadii uga hortegayaan ficil ama ficillo lagu sheegay kuwo sharciga baalmarsan. Sida ku cad war-saxaafadeedka, Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sharciyad u lahayn inay bixiso heshiisyo ama rukhsado khuseeya khayraadka Puntland iyada oo aan laga wada tashan, islamarkaana aan laga wada heshiin, labada dhinacna heshiis aan lagu gelin.
Puntland marka waxay leedahay anagoo Turkiyana la yidhaahdaa iyo maxaa la dhahaa heshiisyaan dowladda Soomaaliya la galnay iyo fasax iyo baarlamaankana siiyey iyo waxaas ma qornay leeyihiin. Waxay taagan yihiin reer Puntland maamulkoodii madaxweyne Siciidani hadda kadib Turkiga ahaw ama meel kale ahaw, haddii aad rabtid inaad deegaanada Puntland xeebaheeda aad maraakiibtaada ay yimaadaan, waa inaad heshiisyana la gashaa, waa inaad sida dowladda meesha ku qoran qoraalka ku qoran dowladda Puntland waa inaad la macaamishaa. Marka runtii arrintu waa cuslaatay. Turkigana sidaynu wada ognahay waa quwad Soomaaliya rabta inay saameynteeda si weyn ugu dhex lifaaqdo. Sidaynu wada ognahay, Turkiga Soomaaliya waxa uu keenay saanad ciidan oo aada u xoogan, qalab milatari iyo tababaro aan xad lahayn oo uu siinayo ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale Turkigu waxauu maanta ka shaqaynayaa qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo uu leeyahay Soomaaliya waxaa rabnaa inaan garab u noqono Soomaalida. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo dhowaan hadlayna, wuxuu sheegay inay Muqdisho sugayso heelka iyo hooga Turkiga. Haddaba maxaa tallaabo ah oo arrintan ka dhalan kara? Dabcan waxaa muuqata inay Puntland hadda hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ugu hanjabayso hadda wixii ka dambeeya inay qaadi doonto tallaabooyin milatari haddii heshiisyo ay wadagaleen Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo laga sameeyo magaalada waa deegaanada Puntland. Wararka Puntland ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, dhinaca kale haddii aynu eegno, xalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ama shalay iyo maalmihii ka horreeyey soo gaaray, islamarkaana kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxda sare ee dalka, taliyaha ciidamada BSF ee Puntland. Taliyaha ciidamada BSF waxaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulanku uu ahaa kulan miisaankiisu aada u sarreeyey. Wuxuu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka BSF kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kulan siyaasadeed oo miisaankiisu sarreeyo. Taliyaha hadda hogaaminaya ciidanka BSF waxaa la yidhaahdaa Corneyl Saciid Cabdirasaaq Leedo. Isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana sawirkan aad aragtaan la soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo runtii dad badan ay isweydiinayaan muxuu ahaa kulankan, maxaase ku dhex jira, maxay ahayd muhiimadda Villa Soomaaliya ay ugu qaabishay xarunta madaxtooyada taliyaha ciidanka BSF. Dabcan taliyaha ciidanka BSF ee xalay madaxtooyada gaaray ee la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay madaxtooyadu rabto hadda ciidanka BSF inay noqdaan ciidanka saameynta weyn ku yeesha howlgalka la rabo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu geeyo deegaanada Puntland, gaar ahaan saldhigyada qeybta 54aad oo markaa taliyahoodu uu yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Maadaama ciidanka BSF ay saldhigooda ugu weyn ku leeyihiin magaalada Boosaaso, waxaa loo arkaa inay tahay fursad weyn oo dhinacaas markaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodeeda ugu ballaarin karto, iyadoo runtii kulankan la sheegay inuu yahay kulan miisaankiisu sarreeyey. Haddaba daawaday, ma isleedahay xilligan la joogo Villa Soomaaliya waa u suurtageli kartaa qorshaha ah in taliyaha ciidanka BSF iyo ciidankiisa ay ka shaqeeyaan in magaalada Garowe la geeyo ciidanka xoogga dalka? Xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana runtii ahayd mid aada iyo aada usii cuslaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo dhinaca kale Puntland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wado. Taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, sarreeye guuta Muumin Cabdi Shire, ayaana sheegay in isbeddel cusub oo dhanka hoggaanka ah in la sameyn doono. Sidoo kale waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo hordhac u ah isbeddelkaas, isagoo magacaabay taliyaha guutada birmadka iyo sidoo kale laba taliya urur oo hogaamin doona cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland. Wareegto ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu magacaabay gaashaanla sare Jaamac Maxamuud Yuusuf inuu noqdo taliyaha guutada birmadka booliiska Puntland. Sarkaalkan ayaana ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale Dhamme Cabdirasaaq Maxamed Dhambaal Ayaa loo magacaabay taliyaha ururka koowaad ee guutada Birmadka, halka Dhamme waa Cabdimudalib Cabdi Shire loo magacaabay taliyaha ururka labaad. Waxaana Cabdimudalib Cabdi Shire markaa uu la dhashay taliyaha hadda ciidanka booliiska ee Puntland, Muumin Cabdi Shire. Waxaana sidoo kale hogaanka Cabdimudalib Cabdi Shire, oo markaas si weyn loogu yaqaano ka qaybgalka dagaalkii Laascaanood, wuxuu sidoo kale qeyb ka ahaa ciidamadii Puntland ee lagu qabtay dagaalkaas, kuwaas oo markaa muddo iyagu xayirnaa. Magacaabistan ayaana la sheegay inay qeyb ka tahay dadaalada ay Puntland ku xoojinayso qaab dhismeedka iyo hogaanka ciidanka booliiska, gaar ahaan guutada Birmadka oo markaa qeyb ka mid ah cutubyada gaarka ah ee u tababaran qaabilsan howlgallada amniga iyo sidoo kale gurmadka degdega ah. Ciidamada Birmadka booliiska Puntland ayaa muddooyinkii dambe lagu sameeyey dib u habeyn iyo tababaro lagu tayeynayo awoodooda, iyada oo qeyb ka mid a ciidankaasna dhowaan tababaro loogu soo xirayay kuliyadda tababarka ee ciidamada ee magaalada Carmo. Magacaabistan cusub ayaana kusoo beegmaysa xilli Puntland ay xoojinayso awoodda hay-adaha amniga, iyada oo maamulku uu sheegay inay mudnaanta koowaad siinayaan hay-adaha amniga, dhismahooda iyo sidoo kale tababaradooda.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waa horseedka dibudhiska dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalaynta. Puntland waxay maaliya moodba ku bixisay hirgelinta qadiyaddan wakhtigii ugu habboonaa. Reer Puntland iyo Soomaaliyada kaleba waxay arrintan ku gaareen guulo la taaban karo. Puntland waxay noqotay meel labadeeda lagu soo hirto, islamarkaana dheelitirta oo saxda khaladaadka federaalka, maadaama aysan la duruuf ahayn dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Madaxweynaha wakhtidhaafka ee federaalka oo adeegsanaya saraakiil iyo siyaasiyiin muddo dheer ka soo shaqaynaya Puntland oo ka leexday dariiqa mucaaradkii saxda ahaa ayaa isku dayaya inay Puntland ka dhigaan deegaano laga qorto maleeshiyaad, aagag loogu kala xidho si ay u abuurmaan dhibaatooyin waaweyn oo amni darro horseeda. Mucaaradka saxda ahise waa kan garta kala saaridda mabaadi'da gudaha iyo kuwa dibadda ee dhaawacaya hannaanka dowladnimo ee uu xukunkiisa raadinayo. Guuleed Saalax Barre waxa uu si qayaxan u cambaareeyey tallaabooyinka guracan ee Xasan Sheikh iyo kuwa u adeegaya oo ay Puntland ka wadaan.
Hoggaanka federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si cad u wiiqay tiirarkii ugu muhiimsanaa ee federaalka dalka, oo ugu horeeyo dastuurkii dalka oo dhammaystirkiisa aan loo marin waddo sax ah. Waxaa intaas dheer faragelin iyo cadaadis gaarsiisan duulaan ciidan oo lagu qaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida dhacdooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu weeraray Raaskambooni iyo Baydhabo maxaa loogu xoreyn waayey waddada u dhaxaysa Jowhar iyo Xamar ee madaxweynuhu diyaaradda u kala raacayo? Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ah uu ka dhammaaday, waxa uu tijaabinayaa halxidhaale ay ku guuldaraysatay cid kasta oo horay isugu dayday, waana in bulshada iyo dowladda Puntland oo awood ciidan uu ku khalkhalgeliyo. 1992-dii dagaalkii itixaadkii Xasan Daahir iyo kan maanta Xasan Sheikh uu wado damaciisa ah in federaaleynta laga takhalluso iyo inuu wiiqo dowladnimada Puntland waa mid ay sidii 92-dii ay ugu baraarugsan yihiin shacabka sharfan ee Puntland. Habfekerka iyo falsafadaha bulshada Puntland waxaa looga bartay inaan cidina mabaadi' guracan aysan caqliyan iyo cudud ahaanba ugu qabsan karin ama aysan ku dhaawici karin dowladdooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Puntland Keliya ma ahan horseedka dowladiska federaalka ee waxay door weyn ka soo qaadatay, welina ay ku taagan tahay ilaalinta dastuurka iyo sarraynta sharciga Soomaaliya. Xasan oo arrintan ka duulayana, marka laga tago dhulboobka Muqdisho, waxuu xooggiisa iyo xigmad wuxuu hayayba isugu geynaya burburinta hannaanka dowladnimo ee Puntland iyo sidii uu u wiiqi lahaa. Xasan Sheekh iyo cid kasta oo kula shuraaka ah ajandahan, sidee ayay ka yeelayaan shacabka Puntland? Waxaana jawaabta su'aashani.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, adinkuna waad ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaanu leenahay nabadgelyo.